Allahu calayhi wasalam waqtigiisa waxaa jiri jirtay wax la yiraahdo addoonsi. Hadda Soomaali haddaan nahay, Geeska Afrika kasoo jeedno, dad la gumaysta waa nahay, laakiin dad la adoonsada ma nihin. Adoonsigana dadka cadaanka anakaa u fududeyn jirnay oo taariikhda ayaa nagu xuseysa, walaalayaal. Wax qaldanay ahayd, waxaan diinta ogolaynay ahayd, laakiin waa waxa mucaamalka markaas bulshadaas iyo dadkaas adduunka dhex mari jira ayay ahayd ganacsiya. Geeska Afrika ganacsi waxaa laga ganacsan jiray dadka walaalahooda Afrikaanka ay ganacsan jireen. Xeebaha Geeska Afrika ee Soomaaliyeed ayaa lagu ganacsan jiray, dooman baa lagu rari jiray dahab iyo waagaas lacag maysan jirin, dahab iyo qoryo ayaad Soomaalida waa qori jecesha weligeeda, qori jecleede iyo dahab jecleede, dahabka iyo qoriga markaas lagu bedelan jiray. Markii la daayay taariikhdaas oo laga talasulay oo cadaankii ka talasulay, gaaladii ka talasulay, muslimkiina ay garwaaqsadeen wax xun inay tahay, ayaa waxaad bilaabatay inaan dhaxno dadkii walaalahayna aan la garanaynin, aan ognahay, laakiin qaaradda Africa inay ka saabsan yihiin. Alin dadka madow oo dhan waxay ka yimaadeen qaaradda Africa. Ma jiro Carab madow, ma jiro Europeis madow, ma jiro Amerikaan madow. Sidaan ogsoonahay walaalayaal, wacitaanka iga dhaafa intaan ka ahayn, waa ogsoonahay oo ka damqanaysa arrintan, laakiin ujeedo xun uma lihi. Walaalayaal, dadkan way noo hareen. Qof kastana dee waxaa la yiri, maadaama dalkii aad wax ku lahaanaysa ama anakii aadna wax lala qaybsanaysa, farsimadna Ilaahay ku abuuraba aad tacliin u leedahay, sidii dadka cadaanka ay markaas dadkooda ay rarteen, ama madow ha ahaadaan ama Aasiya ha ka keenaan ama meel kale ha ka keenaane, ay uga shaqaysan jireen dadka cadaanka, ana kale uga shaqaysana Soomaali haddaan nahay, oo waxay noo sameyn jidadkii noo dhiseen, burjukooyinkii noo waxeeyeen, birihii ayay noo tumeen, seefafkii, warankii, wixii ay noo sameeyeen. Hadeertan qarniyadan dambe la joogo waxa way casriyooda adduunko. Qof kastoo wuxuu yiri dee tacliim baa bilaabatay, wixii waan baranay, waan dhaxalnay, duruusi iskool baa lagu bartaa, maasha Allah, waan baranaynaa wixiini anakaa suubsanayna. Soomaali haddaan nahay, maxaa nagu dhacday marka? Dad waxaan nahay adduunkan laga yaqaano oo dee fahmad fiican leh oo garasho fiican leh oo firfircooni ku jirto, geesinimona Ilaahay diinta nooga dhigay, oo aan aaminsanahay Ilaahay dilo un inuu dhinto. Ummadaha dadka ugu geesisan aan ka mid nahay. Markii aan wax qornay, wax tacliim baranay, wax samaysanay, dadkan marka keligeen ma ahe, adduunka dhanba dadkii laga safrin jiray ataagay ku sameeyeen dadkii kale. Anakana dee adduunyada dadka saaran baan ka midnaho, ataag bay nagu sameeyeen. Dowladeenii dhexe, Allah u naxariisa Mudane Siyaad Barre, ayakaa kala gooyay, ayakaa dadkan laga tiri badan yahay waa cisi jiray, wuu xushmeyn jiray, qiimaha iyo darajada ay lahaayeen ayuu siin jiray, ilaa ay dee dadkiisii ku diraan oo qabiilo noo kala qaybiyaan oo deegaano noo kala qaybiyaan, oo anagoo shantii Soomaaliyeed gumeysigiina kala qaybiyo doonaynaba labadii Soomaali saas ku kala jaraan oo isku xumeeyaan. Shaqsi ay maskaxdiisii dhaawaceen ay qaateen ahayd Mudane Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Dad wanaagsan oo dee dadka laga tiri badan yahana way jirtaa, dad xunna way jiraan oo ilaa iyo hadeertan u dagaaltama siday firkii dhaladka Soomaaliyeed u kala geyn lahaayeen ama u kala jebin lahaayeen oo mudac sakiina ugu jari lahaayeen, u kala jejeexi lahaayeen. Warna niguma dheereynayo, walaalayaal. Majority-ga Soomaaliga dhaladka ayaa halkaa marka hore rabaa inaan ku kala falaqay sidaad siyaasa arrintan programkan aad u fahantiin inuu shacab ku socdo. Hator dadka walaalaha ay dhegeysan doona dib iga dhegeysan doona, kuwa hadeer dhegeysan doonana ay dhegeysanayana, waxaan ka codsanayaa inay arrintan sii gudbiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan. Majority-ga qabiilada hatoor, qabiilka Ilaahayaa noo kala beeray ilaa iyo Xaawiya Aadan. Sidaan dhulka u kala qaybsano, sidaan dhaxalka u kala wadaagno, sidaan midnimadeena aan u mideyno iyo dhaxalka iyo xuquuqda shisheeyaha iyo sokeeyaha uu kugu leeyahay. Hor ahaanta halkan waxaan rabaa inaan ka taabto, walaalahayga qaadiga, marma aniga raali kama ihi, tiimkayga heer Sheekhna raali kama aha, dhalad Soomaaliyeed raali maanta ka ah ma jirto qof walaalkiisoo ku diin ah inay la midabta sooco. Midabta koorkana wax Diinta u banaan ma aha oo walaalki haddeen maanta anoo gabar madow ah, xijaaban oo diinta Islaamka haystaba, lima midabta kooro. Hadday qaar jaahiliina jiraan midabta koorana, kuwo wanaagsan oo dadbilnimada iyo bili-aadanimada garanaya ayaa markasta garabkayga taagan oo xaquuqdeeda iyo xaqayga dalkaas aan ku leeyahay iisoo dhiciy. Saasaan anigana markasta dadka laga midab tiro badan yahan aan garabkooda u taaganahay, aan u diidanahay. Diinta iyo dhaqankeenaba ma aha Soomaali haddaan nahay in dadka la midabta kooro. Midabta koorka wuxuu ku yimaadana, maasha Allah, shaashada ayaan ama miradan ka qaadi doonaayo, dee waan ila wadaagi doonaa. Laakiin waxaan marka hore isla garanaynaa Soomaali haddaan nahay inay midabta koorka uu yahay wax xun oo walaalka hadeer kuwa xaquuqda ah oo ciidda xoogiisa iyo maalkiisaba aad maalkaagana aad siiso, xooggiisana kuu maalay, inaad midabta koorto ma aha. Oo taas waa inay aan ka simnaanaa ciidda aan wadaagno iyo wada noolaashaha insaanka bili-aadankaba ah. Qodobkaas halkaas haddaan ugu gudbo, maxaa keena midabta koorka walaalaheena midabta koora? Waxyaabahan baa keena hadda soo socda, walaalayaal. Majority-ga marka hore isirka Soomaaliyeed ama taariikhda Soomaaliyeed mid wax laga bedeli karo, walaalayaal, ma aha. Haddii aan nahay dadkii dalka wax ku bartayna Soomaaliyeed, hadday yihiin waalidiinteenna way ogsoon yihiin, taariikhdeenana way hayaan, waana xabdisan yihiin. Soomaalida hata dad guuraayay ahaayeen, dad maal dhaqatay ahaayeen, dad maal leehay ahaayeen, dad ciid qaniya Ilaahay siiyey ay ahaayeen, waana yihiin ilaa hadeertaan. Laakiinse nasiibaa 30 sanona qabsatay. Nasiibadaasna midabta koorkan ayaa markii hore naga duwaayay. Midabta koorkii haddii laga baxayna, dadkii la midabta koorayay dee dhaqamadoodii ayay soo celiyeen, yeesheen ama diidanada. Walaaleyga Soomaaliya, waa xaqiiqda meesha taala. Caasimad kastana maanta Xamar way gubanaysaa, waa la leeyahay wax badan. Dad baa Xamar u dhashay, dad baa lakala soocayaa. Laakiinse ogaada, caasimad kasta adduunka qofka dibadda joogana way la fahmaya. Soomaalida qurbaha jooga ama Afrikada qurbaha jooga ama Aasiya ha jooga, America ama Yurub, way la fahmaya arrintaas. Caasimad kasta ajanaab, meel walba caasimad iyo degaan kasto ama magaalo kastaba waxaa ku badan dadka laga tira badan yahay ajaanibka ah. Ajaanibkana dee dadka dhaladka markasta Yurub ha ahaato ama Aasiya ha ahaato ama Africa ha ahaato, meesha qaarada doontay, dalkay doonta ha ahaato, markas dadka dhaladka way shideeyaan oo dhib badan bay ku hayaan. Waalidiinteena dad midabkoor ayaa sameyn jiray, si jaahilnimo wax u sameyn jireen. Haddii aan ka baxna oo midownay waqtigii Siyaad Barana oo Siyaad Barre kor u qaada, dadkaana waxay nagu sameeyeen Ilaahay ogaayo. 30 sano dhaamaad aan lahayn oo dagaal sokeeyaan weligeen aan isla gelin. Baadiyaha dee xoolo yaroo la kala dhaca oo hadhowtina dee inan iyo inan laysku darsado waa naqaanay, laakiin duulaan la isku yahay oo 30 sano saan la isku galayo, Soomaali ayaka noogama horeyn oo noogu kala qaybiya. Dadkan la midabta kooro, waxaa loo midabta kooro arrimahan ayaa markaa kamid ah, walaalayaal. Haddar majority-ka Soomaaliyeed waxaa nahay sab iyo Samaale, Soomaali kalena ma jirto. Soomaali Carab bay tahay na asalkeedana ama Xabashay tahayna, wax uu taariikhda Soomaaliyeed qoraysa adduunkana naga aqbalaya ma aha. Dadka madoob oo dhan Africa ka yimaadeen. Si kastaba Soomaali haddaan nahayna, Afrikaantana uma ekin oo dadkaas dhuubanoo sanqaroortooda dhuuban yahoo dhuudhuubnaashaha iyo qornaa Ilaahna qore ayaa nahay, nin iyo naagba. Haddii aan nahayna dad Carabna ma nihinoo dee Carabta Ilaahayaaba sheegaba dad cadcad inay yihiin. Yaa dadka waa dad, waa ciid, ciidday ku nool yihiin dad cadcad baa ku nool. Carabka madooba aad sheegaysiin oo maanta leediin Suudaan waaye, hebel waaye, kida waayana, wacalaykum assalaam, dhammaantiina soo dhawaada walaalayga qaaliga. Carabka aad sheegaysiinna dee waxaa waaye Carabtii dee Nebi Maxamed uu sheegay oo ahaa madoobaa oo dee adoonsiga loo keeno, addoomadii soo furtay, waatu Bilaal baa ka mid ahaa, sidaad ogtihiin taariikhda Islaamka. Marka madow oo Caraba ma jiro, madow oo Amerikaanana ma jiro, madow oo hee.
Madow waa yihiin, laakiin waxaan ka wadaa qof jareera oo maanta timo jareera leh ama maxaa la dhahayay ku abtirsada shaqadii loo keenay Soomaali oo saas Soomaali ku noqonaya ma jira. Marka Soomaaliya Carab ahayd iyo Soomaali baa cadaan ahayd oo madow noqota iyo taas de waxaan caqliga iyo bil-aadanka galaya ma aha. Majority-ga Soomaaliyeed ayaan kala saaraya. Wax badan waa maqlaa, Isaaq baa Dir ah, Hawiye baa Gorgaarto ku abtirsadaa oo walaalihood Maxamed Gorgaarto Madhibaan la walaaloobay. Waxyaabo badan ba ayaa shaaca kasoo baxaya aan taariikhda ku sugneen. Taariikhda Soomaaliyeedna mid la bedeli karo, walaalayaal qaali, maba ahaba. Mid kale waa ku celinaya, midabta koorka iyo afaduusha dadka walaalaheyna laga tirabadiya lagu heeyo marba aniga raali kamihi. Taas waa inaad ogsoonaatiin, laakiin waa xaqiiqda inay indhaha laga saaban, walaalayaal. Walaalaheyna maxay loo midabta koori jiray? Marka waxyaabahan baa kamid ah abtiriska. Hator inaad qabiil ka baxdo, qabiil kale aad ku abtirsato, dee diinta Islaamkaba haddii dhaqan laga taga xataa ma ogola. Waa waxay walaalidiinteena weligeed ay ka iska ilaalin jireen. Cunuga yarkaa 4 ama 5 sano hadduu Soomaaliga soo galo, 4 ama 5 sano uu noqdo, waa la ogyahay cunuga Soomaaliga abtiriskiisa aabihiisa laga bilaabo ilaa hadduu Samaalo ku abtirsano, Samaala lagu abtirsan, hadduu Sab ku abtirsano, Sabbaa lagu abtirsan. Soomaaliga la qorana wuxuu u kala baxaa, sidaad ogtihiin taariikhdana ay qorayso, waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa la yiraahdo Maxaa Tiri iyo Maymay. Maymayda yaa qoro? Sabtaan gelayaa, walaalayaal. Raxanweyn weeye. Raxanweyn meeqa qabiil bay u kala baxdaa? Waxaa weeye Digil iyo Mirifle. Raxanweyn kale ma jiro. Inta kale waa dad loo keenay beeraha inay falaan ee dadkaas u shaqeeyaan. Maantana inay ku abtirsadaanoo beel Raxan weyn la dhaho, yaa ay dhahaan waa ka mid nahana, dee Ilaahay baad qorinba, diintaaba sheegaynba qabiil intaa ka baxda qabiil kale inaa gasho. Sabta waxaa weeye Raxanweynka, waa Digil iyo Miriflada. Marka Samaalaha kuu soo haray. Samaalaha waa Irir Samaale, waa Hawiye iyo Isaaq, waa Dir Samaale, yaa waa Ciisaha iyo Dir Samaale. Waan usoo laaban doonaaye. Daarood Samaale iyo Dir Samaale iyo Irir Samaale waa sii kala dhigdhigayaa. Marka walaalayaal qaali, dadkan la dhaho, maxaa la dhahaya, Daaroodka, shan Daarood baa jirta, walaalayaal. Shan Daarood dee waa maqli jir maantaan dhalan ilaa hadeertaan. Waa Ogaadeen kowdheh, waa laba Mareexaan, saddex Majeerteen. Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen, shanta Daarood waxaa weeye Ogaadeen, Warsangeli, Mareexaan, Majeerteen. Ogaadeen, Warsangeli, Mareexaan, Majeerteen iyo camali maqlaa, walaaleyga qaaliga. Waa Ogaadeen, waa Mareexaan, waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahante, shantaas weeye. Ogaadeen, Mareexaan, Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante, shanta Daarooda laisku dhaxaa. Derbi Daaroodaan ahay iyo kidi Daaroodaan ahay iyo wax la qorayo ama majority-ga Soomaaliyeed ku yaala ma aha marna. Jeclaan lahaa inaad si fiican ii dhegaysatiin. Dir Daarood yeeyihiin? Gudubiirsi iyo Ciise weeye. Waa dadkan Jabuuti dega, Canfartana ay marti ku tahay. Dir Daarood dadkaasaa la yiraahdaa. Sa waxaa garatee maaha, walaaleyga qaaliga? Gudubiirsi iyo waxaa weeye, maasha Allah, walaalaheena Ciisaha ah. Dir Daarood dadkaasaa laysku dhahaa. Soomaali kaloo Dir la dhaho ama ku abtirsan karto ma jirto. Sidaan nii sheegay, Raxaweyne waa nii sheegayo, walaalayaal. Waxaana iri waa Digil iyo Mirifle. Cid kaloo Raxaweyn la sheegan kartana ma jirto. Isaaq waa afar, walaalayaal. Afarta Isaaq weligee ayaan aqaan jirnay, waalidiinteenana waa nooga dhaxal tageen. Waa taariikh qortay adduunkana. Waa Ciidagale kowdheh, Ciidagale, Habar Jecel, Habar Yuunis iyo Habar Awal. Ciidagale, Habar Jecel, Habar Yuunis iyo Habar Awal. Isaaq kale ma jiro, waa afarta Isaaq. Shanta Saaroodna waa taasoo magacaabay. Waxaa kugu xigta marka waa Godoodi, Ajuuraan, Abgaal, Habargidir iyo Murursade. Shantaas ayaa waxay yihiin Hawiye. Hawiyaha iyo Isaaqa waa Irir Samaale. So waxaa garateen maa Irir Samaale ayaa isla yihiin. Okay, marka Isaaqa Dir ahoo Isaaq baa matalaa, Diran ku matalaa, wax beendheh, wax kama jiraan waayo, walaalayaal. Soomaali intaas markay u kala baxdo, majority-ga Soomaaliyeed ay tahay, yaa dadka dee Soomaaliga ku adag yahay dhowta caay bay soo qorin dad. Hata ninka waxaa la yiri nin laga badshay caytama. Dadka comment-ka caaydiga kusoo qoraya waa dadka midnimada iyo mideynta Soomaaliyeed kasoo horjeeda. Muxuu sameeyey marka dadkan la sheegaya Madhibaanka la dhahayo oo waa walaaloowe la dhahayo? 92-dii ayaa waxay bilaabeen bari, koonfur, waqooyi iyo galbeed Soomaaliyeed inay iska aruursadaan oo dagaalkii sokeeye Soomaali dhexdeeda ay ka faa'iideystaan. Inta dadkii shalayna waxay noogu yimaadeen, sidaa nii sheegay, waxay ka hadleen gumaadkii ama adoonsigii madowga ee xeebaha Soomaaliyeed lagu waxayn jiray. Waa dadkii dalka dhisay, uma diidanin, maalkoodii muruqoodii noo maalay, waa dadkii wax noo qabtay. Waqooyigana waa degaan oo dad la yiraahdo Maxaa Bare ayaa dega. Maxaa Bara waxay degaan duleelka Hargeysa ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso. Dadka Tumaalada la yiraahdo waxay degaan Jabuuti oo dirtaas bay la degaan walaalaheena. Dadka Madhibaanka la yiraahdo iyo intaba Gorgaartaha hadeertaan awowayaasheena, waalidiinteena weligeed kusoo dirqin jiray abtiriskoodana waxay degaan dee koonfurta Soomaaliyeed. Hadday midoobeen dadkii, maxay sameeyeen? Walaalihii Soomaaliyeed ayay rabsho ka dhex tuureen oo maantay daladii Gabooye ay hubsanaayeen, ay ku walaalooween, intay awood badan yeesheen. Haddaan aragnana dadka galbeedka ama dadka beesha caalamka aan u bixinay, waxay aada u saacidaan waxay tahay dadka soogaleetiga oo ma laga tiri badan yahay, dadkaas oo aad iyo saa-id qaybinta Soomaaliyeedna dee u adeegsanaya dadkan laga tiri badan yahay. Alin gumaystihii markasta faa'iiday u tahay. Waxay sameeyeen dibadaha inay munaasabo ku sameeyaan oo u adeegsadaan niman Hawiye ku sheeg ah oo dee dhalad ah Hawiye, laakiinse calooshiis u shaqaystay, jeebka fikiro ah, oo dee walaale waagii horeba awoowayaasheena waa jiri jireen dad xornimadii SYL kasoo horjeeday. Dadkii midaanta Soomaalida calanka markii la sameynaya dad baa ataagi jiray. Weligeen ayaan dabadhilif qabnay. Dabadhilifkii ayaa awood yeeshay, lacagii maal la siiyey, loo adeegsaday walaalahooda, la yiri dadkan laga tiri badan yahay ayaan dhaxal uga dhigaynaa. Beesha caalamkana saas ayay doonaysaa, dadkan inay ay awood yeeshaan siday maalka Soomaaliyeed gacanta uga soo dhigaan oo dadkii dee dalka u dhashay ay saas u kala qaybiyaan. Walaalahayna Isaaq la yiraahda, haddaan Hawiye nahay, Hawiyaha darataan ka hadlo, waxay sameeyeen kuwii dee soogaleetiga u ahaa oo shalay shaqada ugu yimaaday inay shaati Hawiye Maxamed Gorgaarta la yiraahdo, curadka Hawiye, intay u xirtaan inay dee Isaaq ku laayaan oo Isaaq dowlad uu u noqon waayo, oo lugta ay jiidaan oo ay ku dhagaan oo shacabkooda laayaan oo heer ay la gaaraan. Maanta waan arkaynaa intay la midoobeen Oromadii shalay soo gashay dalka, ayakana shaqada u timaada, inay hadeer bishii hore wixii dhacay foosha xumaa ay keeneenoo dee owlaadii Isaaq intay ilmihii yaraa ka baxsadaan aqalada ay ku jeexjeexaan oo giinjooyinkii aqalada kala soo baxaan, inay maantay hilbahoodii cunaan ama dubtaan ugula talagaleen. Laakiin taas dowladda Somalilandna way ku dowla jirtaa, shacabka Soomaaliyeedna way ku howl jiraan. Marna yeeli maantana waxay keeneen Isaaq ayaa dhalad ahaynoo dalkaba ayaaba nagu yimidba. Haddaan nahay Hawiyaha curudkoodaba xaniya yeesheen dadkii. Waxaa maantay loo takoori jiran waxyaalahaasaa ka mid ah.
Inay dhexdeena naga faa'iidaystaan. Dadkiina dhalay iyo awoowayaasheena dad aad u aqli badanay ahaayeen. Lamaysa dagaali jirin kaliya ninka cadaankee ninka ku dhex nool oo shalay shaqada ku abtiriska shaqadeed la siiyey, ama Madhibaan ha ahaado ama Tumaala ha ahaado ama noocu doono Soomaali ha ka ahaadee. Yaa taariikhdana sidaad ku maqasheen, walaaliya, taariikhda sooma ee hilib xaaraanu cuno waa walaalkeenaa la yiri. Taasna waa rabaa inaan buundadaas meel ka fahansiiyo ummadeyda Soomaaliyeed ee shacabka. Hilib xaaraana ma ahee, walaalayaal, waxa la isku haysta waxay tahay ilaa iyo haddeeray sameeyaan Afrikaanta. Hilib ceerina waa cunaan, Shiineeskaa cuna, Aasiyaatiga xataa gaalo dhanaa cuna. Marka maadaama anaka Nebi Maxamed waqtigiisi diintii si fiican aan u qaadno, dad muslina aan aho, hilibkii dad duban jiro, bislaysan jiro, qoryo intaan u shidano, dhuxul ma haysanin waagaase baadiyahayna, aan qoryo intaan dab isugu shidno, isku dhejino geedka, intaan geed waxaa jira dabka kiciyo, laisku rugo, aan isku rigi jirno, qoryaha dhisna aan dubi jirnay. Dadkaana Afrikaanta caadi ay u cuni jireen. Markaan aragnay hilibkiiyo dhareerayo, dhiiggii ka dacayo cunaya, markay arkeen waalidiinteena waxay dhaheen: "Dee dadkan waa nagu midabo, dee iibsigii waan ka dayno." Waxa weeye dad maantay noo soo shaqo tego, shaqo bay noo qabsanayana erin, laakiin hilibkan dee dad muslimna nahayo, xaaraanta ay cunayaan, dee taas waa nooga duwan yahay oo dad aan guursan karna ma ahay dheheen. Taas kaliya meesha kuma jirto, walaalayaal. Hatoor weligeedu dhihi jireen Madhibaanta ama dadka laga tiri badan yahayna guursada. Waa dagaalka jismiyadda Soomaalida ay kula jiraan. Waa mid haddaan guursano ninka Carabka ah ama caddaanka Muslimka, way ka duwan tahay kan ciidda ila sheeganaya. Maxaa yeelay kaas dhul buu leeyahay, calan baa u taagan, abtiris gooniyaa u leeyahay. Kan laakiin haddeer wuxuuba keenaba inuu anigii imatalo, walaalkay igu dhaawaco, ama wuxuu keenay inuu igu abtiris noqdo. Meelay Madhibaan iyo Hawiye walaalo ku yihiinna taariikhdii masiibka Soomaaliyeed ma gelayso. Laba odayoo u heshiiye lacagna dee masiibada Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeed ma aha miday abtiriskooda bedeli karaan. Hawiye waa Irir Samaale. So waxaa garateen Hawiye dalandoolaan ka ahay iyo gorgaartaan ka ahay iyo waxaas waxdee Soomaali dhaqankeeda ah ama taariikhdeeda ku taala ma jirto. Madhibaan iyo Hawiyena meel iska galaanna, walaalayaal, ma jiraan. Laakiin maanta waa dad muslina oo walaalaheena. Aniga waa diidayaa, waan kasoo horjeedaa inay midnimadooda ama Soomaalinimadooda musuq maasuq la geliyo ama lagu midabta kooro waxyaabihii dhaqamadii xumaa. Dad muslina diinta haddeer isla wadaagno, cid isla qaybsanaan nahay. Laakiin maxay sameeyaan haddeertaan? Markay Xamar joogaanna waxay ku leeyihin Dir waxaan ahay Isaaq. Soo ma garateen, walaalayaal? Yaa Isaaq waa Irir Samaale. Markay Hargeysa joogaana dee curadkii Hawiyaan ahay bay ku leeyihiin oo Maxamed Gorgaarte. Labada dhinacna dee waa ku laayaan Soomaali. Maanta meeshay laga rabay walaalahayna inay dalkii dib noogula dhisaan oo ay nagula mideeyaan, waxay sameeyaan dee wixii tacliintii ayaa waxay noqota tacliin Soomaali lagu firkeeda lagu dhammeynaya. Inaan waxyaalaha qaarkood afka ku qabta ma fiicna, laakiinse waxyaabo badan oo sunta lagu dhinta ayakaa sameeya. Maantay Raxaweyn shaatigiisu kuusoo xiranayaa, Irir Samaalo kuusoo xiranayaa, Daaro Samaalo kuusoo xiranayaa. Wuxuu ku leeyahay kanaan la dhashay, kanaan ku abtirsadaa, kanaan ku magac ahay. Iguursuu ku leeyahay. Waayo uu kuu leeyahay iguurso? Ma garan kartiin, walaalahayga dhaladka Soomaaliyeed. Waxaa lagu shacabka Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Sii share gareeya programkan. Waxayna qoseysaa, ma aha siyaasi kooxeed, waxay siyaasina ma aha, waxay qoseysaa dhaladka Soomaaliyeed ee qoseysaayo sidii xoolihii hadda meel loogu kala xirtay. Shantii Soomaaliyeed ayuu dudumiyey. Maanta wuxuu duduminayaa waxay tahay ninkii shalay dhaqanka iyo walaaltimada igula wadaaga dhalka oo aan u dhaafo shaqada inay igu shaqeeyaan, umeysigii adduunkii aan ka dhamay, aan ka tirtiray. Wuxuu doonaya dadkaygii inuu kala jarjaro oo calamo u kala tagtaago oo cusuri isagu diro. Taasna waa sii shalaqeyn doona. Siyaasadda Soomaaliyeedna waxay fir ku leeyihiin ay ka sameeyaan maanta Soomaali.
Waxay u leeyihiin hana la guursado, wax kale ma aha. Maanta anigoo gabar Soomaaliyeed oo dhalada Soomaali Samaalo gala, haddaan guursado mid dhibaan ah ama gabooyo ah ama wuxuu doono dhinaca doono Soomaaliya ha ka degay, waxay noqonaysaa abtiriskeygii ayaa dhammaanaya. Soomaalinimo iyo Soomaalinimo wuxuu gelayaa abtiriskiisa, saas ayuu u dhaxlayaa ciideeda. Aniga ma waxaan u diidayaa haddii aan dowladdii u aqoonsadaaday inuu ila hogaamiyo dhulka, inuu ila dego, inuu ila walaaloobo, dee ku guursan maayo. Waqtigii Siyaad Bare, walaalahayga qaaliga, dowladdii ugu dambeysay ee kacaanka ahayd ee Soomaalinimo midaynaysay oo uu naga damiyey kan walaalkeenaan isku sheegaya maantay oo sogaleetiga ah, waxay tahay wax kale ma aha. Afgooye meel la yiraahda ayaan isugu aruurin jireen. Waa dad taariikh la qoray, waa gobolo gooniyay degnaayeen. Hargeysa xaafado gooniyay ka degnaayeen. Caasimadaha xataa xaasimada koowaad Xamar waxaan ka dejinay Afgooye, caasimadii labaad Hargeysa xaafado gooniyaan dejiyey. Ilaa iyo haddeer Hargeysana xaafado gooniya ayay degan yihiin. Wayna jecel yihiin Soomaalida siyaasadeeda iyo midnimadeeda inay ku shuqul ahaadaan. Midabta koorka waa diiday, wax walba ila qaybsa, laakiin maanta haddii waxa adduunka laga dagaaltamo waa diinta kowdhe, waa isirka Soomaaliyeed. Abtiriskaaga Ilaah ayaa ku siiyey. Haddaad abtiriskaaga ka leexato, ummad kale ciidaada aad ku beertana, dee dhibaata ku qabsanayso, ciidaadii iyo dadnimadaadii ayaa meeshaas ku kala go-aysa. Runtaan ka hadalna, walaalayaal, runta waa xaqiiqad. Nasiibada Soomaali maanta haysata in laga hadlo. Aniga wiilkama dhibaanka guursan maayo. Ma aha inaan ka nasab fiicanahay, ma aha inaan ka diin wanaagsanahay, ma aha inaan ka midab qurxoonahay, laakiin waxa meesha yaala waxay tahay abtiriskii aabbahay ayaa meeshaas ku firkayga Soomaali ayaa ku halaabaya. Waxaan ku abtirsanayaa dee dad ciideeda ku farcamaya. Taasna waa waxaan kasoo horjeedo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, sii shaargareeya. Wuxuu ku leeyahay aniga waa lii faquuqayaa. Laguma faquuqaya dee. Madhibaan waa qabiil qabiilada Daarood la mid ah, qabiilada Hawiye la mid ah, kan Isaaq la mid ah. Dee dhulka waa lagu soo kala harooyay. Hadeertan haddaa itiraada adiga Soomaaliya taa Carabtaa ka timaada, anaa midhaa maadaama aan kaasan weynahay, timahayga ay juran yihiin oo kaa af weynahay, waxaan ahay kii ciidda u dhasho Afrikada kale. Ila fiiri dee walaalayaal, qornaasheenii, dhuubnaashahaygii, midabkayga maarliinka Soomaaliyeed. Ilaayaa Geeska Afrika iiga soocaso Afrikaanka kale. Kan Soodaaneyskayo maanta asna qoran ma aha inuu ku abtirsado Carab. Ale Carab waa kuwii gumaysan jiray ama adoonsan jiray. Qaaradda Afrika anoo ka imaaday oo madoow ah oo lagu yaqaano qaaradda kaliya madow, Carab ma noqon karo marna. Waa fataadhuga uu noo keenay kan asaga laftigiisa aan u ogolaado ciideedii dhulkayga inuu dhiso, iga mid noqdo. Wadamadan Yurubta la yiraahdo maanta aan ku nool lahay, yaa shaqadeedaa laigu faquuqaayo ku dagaaltamaa dadka soo galeetiga ah. Soo galeetigan u aqaana aniga waa firkii iyo asalkii waalidiinteeda waxay iiga raareen. Kan Turkiga ah maantay oo dalka Holland aan ku noolahay dhisay oo soo galeetiga maanta wuxuu doonaya ciidooda inuu rogo. Asagana wuxuu leeyahay kan caddaanka, dee shalay waad i caawisay, dhulkaa ii dhistay. Shalay tumaalaan ku dhihi jiray timerman oo biraha baad ii tumi jirtay, anigoo nin caddaana, adigana nin Turkiyaa tahay. Maanta iga mid noqo siyaasadii, wax walbaan kuu ogolaaday, guryahaygii dhulkaygii ila iibso, igu farcan baan ku iri, laakiin ku guursan maayo. Asagoo gaal buu leeyahay, asagoo gaala uu leeyahay ku guursan maayo, because firkaygii iyo abtiriskaygii ayaad waxaad ka dhigaysaa tumaale. Adiga shaqadaad ku abtirsataa meel lagaa keena mataqaanid. Anigana waa dee waa abtiris dheeraadaan leeyahay, farac dheeraan leeyahay. Sidaasoo kale anigana Soomaaliyaan ahay. Luqadda Soomaaliga waa luqadda Afro Asiatic language la dhaho, walaalayaal qaali, ka mid ah Afro Asiatica. Waa luqad farac weyn, si kastoo dib laga qoray toddobaataneenadii. Waa jismiyadeeda Soomaaliyeed dee Laasgeel iyo waxaas haddaa fiirisa iyo waxaa ciidda igu beeran Soomaaliya maanta haddii luqado oo taariikh laga helay, ummad weligeed soo jirtaan ahay. Carab ma noqon karo, Geeska Afrikaan ka imaada, Afrikaan madow baan ahay oo maarliina.
Ilaahay baa iga duwa dadka dariska ila ah, ama Xabasho ha ahaato ama ha ahaato dadkan iga dee xoogaa duwanoo dee sankooda weyn yahoo, jirkooda weyn yahoo, qaabkooda weyn yaha iga duway. Adiga maanta sowgaleetiga oo ah dee walaalkayga madhibaanka ah, yaa oo madhibaha ah, ama walaalkayga dee tumaalka ah oo birta ii tuntid, dee abtiriskaagana kugu eedeyn maayo, waana kasoo horjeedaa 100% inay la ximiyo oo xaquuq iyo dadnimay lagu leeyihiin. Laakiin walaalahayga qaaliga, inaan midabta koor ma ah haddaan ku dhaho firkayga iyo abtiriskayga ha haleynin. Adduunka dhanaa sidaasa. Maanta haddaad uu idhaho qofka madhibaanka, anigaa birta kuu tumi jira, anaa kuu yeeli jira, anaa kaaga dhici jiray, dee adduunka dhanaad ninkan caddaanka maanta dhulkiisa ku koro waa sida Turkiya u tumay, asaga ma tuman. Nin Turkiya tumaalaa yaa oo Timerman la yidhaahdo, tumaalo abtiriskiisa yahay ayaa u tumay birta, dhulkana u hagaajiy, dhulkana u dhisay. Maantana asagiyaa tacliin u aaday. Soomaalidana dad aqoonyaan waaye, meeshaas ayay ayakana tacliintii wixii ka furteen oo weligeena Afrikaanta kale ka horeyna waa wax lagu yaqaan caqliga iyo masiibadeena. Maanta laakiinse inaad meelna dee Oromo intaad soo kaxaysato kusoo lafaaqdo, yaa Muuse Biixi yaa weji ka diyaarsato, soo gasho dadkii aa iskaashatiino oo isbadsatiino, magac Hawiye la dhaho, firkii iyo isirkii la yaqaano Isaaq ee dalka u dhashay aad tiraahdo maantay adoo madhibaana oo Maxamed Bare lagu yaqaano oo madhibaan ahaa, maanta haddaad tiraahdo dee Gabooye mihiyo Maxamed Gorgaartaal isku magacaabo, dee curadkii Hawiyahan ahay, isagoo Murursada haddii curadkii Hawiye yahay, ood Isaaqna ku tilmaantay nin Dir ah asoo Irir ah, oo tiraahdo dhulka iga kacday, waxaan aqoonsan kara maaha walaalayaal, ama aan qaadan kara damiirka bini-aadan uu qaadan kara maaha. Inaad markaad Xamar joogtana yaa la taliyaha madaxweyne aad meel ka noqoto, ood madaxweynaha Farmaajo aad wax ugu shushubto, oo tiraahdo isirkan hatar Hawiye la yiraahdo wax ma yeelaan, waa dad madax adaga, dee iga xaabi yaa oo nasiibo ku habsii. Meelna aad dee geela halaadka intaad keento 100 geel keentoo tiraahdo Muuse Suudiyo, dee anoo Maxamed Gorgaartaa oo curadkaagii ah, dee Farmaajo lama jiree, dee geelan iyo iga hoo oo dagaalka toos u qaata. Dee waa waxaa Soomaali ku dhammaynayso, waxaad Soomaali ku gabargoynayso. Marka lama yaabani wuxuu awoowey kuu faqoori jiray. Awoowey waxbuu kugu arkay, Irir Samaale waxbuu kugu arkay, Daarood Samaale waxbuu kugu arkay, Dir Samaale waxbuu kugu arkay, Raxanweyn sab waxbay kugu aragtay. Maanta laakiin waa ay kala qaybisay midnimadii SYL ay ka shaqaynaysay oo dhiiggii Soomaali u daatay ayaa maanta haddana midab kala soocan ka dhigtay. 30 sanaaduu dalka kaa hagaagin la ayaa ninkama dhibaano. Inaad baraha bulshada soo gelisinin Daahir Cali Sow la dhaho ina dib la wareero Gorgaarto ah oo madhibaana, oo marna dhahaya Allaha u naxariista dadaan faduulinaya ama dadaan midabta kooraya, walaalahayga qaaliga ma jirta, Allaha u naxariista, jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo Cumar Dhuulaa adeerkayaa dhahaya. Marna dhahaya nin sacadaan ahoo sacadow Saleebaan dhammeey oo Saleebaan waxa weeye argagixiyo, oo marna dhahaya Ceerow hee gurigaagii baa la soo gala, qaraxyo baa lala soo galay, Dhuusamareeb qarax baa ka buuxa. Isbuucyo ka horna sii sheegay Galmudugaa gubanaysa, saana u gubaya dabka. Ninkaas ayaa wuxuu yahay mideynta asaga iyo walaashiina Xamdi Galgacal, naagta la yiraahdo Gabooyo meel walba adduunka ka raadisa, oo la yiri midabkaaga Gabooyo raadi, midnimadii yaa gumaystihii uu kala geeyey ama addoonsigii raadi la yiri, isku soo aruuriyo, macalimad baa u tahay. Iyo ninka afhayeenka u ah oo carabka dheer ku hadla Hawiye oo Habargidir khaasatan, oo walaalihiisa Isaaq ku dulmiya, oo walaalaheyna Isaaq ku dulmiya, oo walaalaheyna Daarood ku dulmiya, Oo meeshaas u taagan inay Soomaali uu kala qubo, marna uu dhaho yaa Habargidir, yaa Habargidiraa lagu midabta koorayaa Afargeysa. Dadkan la yiraahdo magacooda maxay tahay, Habargidira oo ceera oo ayaa lagu takoorayaa, bababababa Foqoshiiniyaa lagu midabta kooraya dhahaya. Foqoshiini ma aha ee waa Maxamed Gargaarta wuxuu u garbaantumayo, uu rabo Isaaq inuu dhulkiisa ugula wareego. Runtaan nii sheegaya, Soomaaliya, igu naca ama igu jeclaada, mucaaradka wax soo qori doona ama igu aflagaadeyn doona, meeshaana waa la iska cadiya, waa Soomaalida soo galeytiga ah, weligiin bay naca, laakiin runtan uma sab iyo Samaalaha meeshaan usoo galay inaan mideeyo sab iyo Samaale oo kala kala qobay oo cadow lasaga dhiga ayaan doonayaa inaan mideeyo. Adigu gorgaartahaaga iyo Maxamedkaaga iyo Maxamuudkaaga gurbaanka iigu tun, waxba igama gelin. Midda kale, walaalayaal, aan meeshaashaan ka sheegaya waxay tahay sab iyo Samaale, Dir iyo Daarood iyo Irir Samaale iyo Raxanweyn sab waxaa weeye dad wada dhashay, dad wada halgami jiray. Lama sheegin taariikhdana, kuma sheegin 30 sano ka hor wixii nasiibana gaaray inay hor ka hor sheegin, taariikhda ma qorin. Gumaystaha iyo dadka uu taageero laga midabta kooraya weeye wax dalka qaribay yeesha ama diideen Soomaaliyeed. Kan ta dhahaysa "Hawiyow, hawiyow, hawiyaan ah, curadkii hawiyaan ah," gurbaanka tumanaysa oo la yiraahda Xamdi Galgacal, maysan ahayn gabooyaha Hargeysa dega. Goormay Hawiye noqotay? Goormay u sacabtumaysaa Daarood inay la jafto Daahir Calasow? Sidoo kale markuu leeyahay naaga Sacadiyo anagaa waxaan geynay, haddaan Daahir Calasow ahay aan waxaan u geeyey yaa mucaaradka, kuwa mucaaradku sheega aan u geeyey, caloosha u shaqaystayaasha dabadhelifka u shaqeeya, Hawiyaha matalaya, jaabka gacdaalka buuxsanaya ayaan u geey dhowr halaadoo geylaa markuu leeyahay yaa Sacad umuusan geenine. Walaalayaal, aan iskula aflagaa doonayna de waa gabooyaha. Halkaasna fideoga waan soo dhigi doonaa, haddaad doontiin YouTube-kaad ka daawan doontiin iyo idaacadaheena Soomaaliyeed. Gurbaanka ha loo tago, gabooya ha madooboodo, yaa firka Soomaaliya iyo Somaalana saas ha loo gubo, ha laisku gubo. Mid kastoo caloosha shaqaystayaal calanka ha taagtaan. Waa Siyaad Barre kuwii ku dira Soomaali, waa maanta Farmaajo kuwa la taliya, waa kuwa mucaaradka dabada ka riixayo, maalka ku riixay shisheeyaha iyo beesha caalamka ay kasoo qaateen. Waa shisheeyaha caddaanka ah yaa wuxuu raba inuu nagu beleeyo. Dhiiggii Hawiye daatay, dhiiggii Isaaq daatay, dhiiggii Daarood daatay, dhiiggii Soomaali Samaale iyo dir Soomaali Soomaali sab Soomaaliyeed daadatay. Raxan weyn maanta ma bilaasha u daatay? Waa anaka gacan hoorsana shisheeyahe dhulkeena qanigaana u iibsanaya dabadhilifka. Ma aqligii SYL iyo aqligii walaalaheen ayaa naga lumay inaan wax garanno? Dadka nagu dhex jira, nagu midab ah oo na dhammaynaya soomaha dadkan shalay oo waalidiinteena midab takoorayeen. Mayse midab takoorka markaas xaq yahay? Midab takoorka xaq ma aha, laakiin midab takoorka waa kugu kalifaysaa haddii lagu dhaho aniga Yusro Sheekha oo adiga dhaladka kula dhashay, markii la dhaho waayahe u dhax ninaan kugu qabiilkiisaba uu yahaba birta uu tumo ama shaqaduu ka shaqeeyo. Soo abtiriskeygii iyo firkeygii meesha ku dhammaamaayo. War diintaan kala dagaaltamaynaa oo waxaan kala dagaaltamaynaa firkeena aan dhoorano iyo abtiriskeena, oo waxaan kala dagaaltamaynaa ciideena Soomaaliyeed ee dhiiga Soomaaliyeed ku qubtay oo calanka loo taagay Cawaale. Walaaleyga qaaliga Soomaaliyeed, nigu dheeraamaayo, runta ayaa indhahan iga saarayaa. Sii shaargareeya brogaraamkan asoo fidsana maalmaha kusoo socoto iyo meesha ay soo galeetiga Soomaaliya naga soo galeen ayaan sii falanqeyn doonaa maalmaha soo socoto. Maantana taas ogaada, walaalayaal, baraha bulshada dadka ay kusoo yaaciyeen dhowrka shaati ay usoo xireen. Maantay Maama Frank ayaa sheeganaysa naag Daarood. Maama Frankidii aan naqaani naag Daarood oo Majeerteen bay noqotay. Ninkii Daahir Calasow waa naqaani, maanta wuxuu noqday nin Sacada.
Naagtii aan naqaanay oo Gabooye u abtirin jirto, saan u raadin jirto, oo Xamdi Galgacal yiraahdo, maanta curad Hawiye ayay sheegataa. Waa adduun guddoomay. Beesha Isaaq maantay dhulkoodiia waxaa la leeyahay anakiyaa leh. Dhulkii Hawiye ayaa rabaa siyaasadii iyo abtiriskii inay laga bedelo. Waa waxaan damiirka bili-aadanka aan qaadan karin. Group ayaan sameeyey, walaalahayga qaaliga, kaas aan ugu magacaabo ayam dhaladaan ahay, dhaladkii Soomaaliyeedaan ahay. Intii abtiriskooda dhaladka igu raacsan programkan mideynta Soomaaliyeed igu raacsan, midooga Soomaaliyeed igu raacsan, welcome aad ka tihiin. Dir iyo Daarood iyo Irir Somaalina kala sooci maayo. Sab Somaalana yaa Raxaweyn iyo Raxaweynna kala Digil Mirifle kala sooci maayo. Waa dad dhaladayo oo hee taariikhda Soomaaliyeedna qoraal iyo yaa dhinac walbana ka gala oo la yiraahdo maymayga loo qoray. Laakiin inta kale qabiiladan haddeer magacaabo wixii ka baxsan, dee walaalayaalow, Soomaali ma aha. Ma ka dhigaysiin? Way yihiin Soomaali. Soomaali waxay ku yihiin dhinac way kula degaan, dadkii kula dhasha weeye, kugu dhasha weye, ciidaada ku dhashay, laakiin dadkii uu dhashay ciida ma aha. Waan ku soo celinaya abtiriska majority-ga saxda Soomaaliyeed, ila dhageysta. Waa kow Dir shanta, waa kow. Waxaan dhahay Daarood waa shanta Daarood: waa Majeerteen, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Ogaadeen. Waa shanta Daarood. Daarood kale ma jiro. Afarta Isaaq ayaan soo magacaabayaa: waa Habar Awal, waa Habar Yuunis, waa Habar Jecle iyo waxaan ku yidhi waa Habar Awal, waa Habar Yuunis, waa Habar Jecle, waa Habar Yuunis, waa Habar Yuunis, waa Habar Awal, waa Habar Jecel. Baalka iga gogo-ayay, iga raali ahaada. Waa Ciidagale, waa Habar Awal, waa Habar Yuunis, waa Habar Jecel, waa afartaas. Dir waa Gudubiirsi iyo Ciise, waa labadaas Dir. Dir waa Gudubiirsi iyo Ciise. Daarood waa shano, waa dadkan la yiraahdo Dhulbahante, Mareexaan, Majeerteen, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen, Warsangeli iyo Mareexaan. Shantaas weeye. Shanta Hawiyana nii sheega, walaalayaal. Shanta waa Abgaal, waa Habargidir, waa Godoodi, waa Ajuuraan iyo maxaa la dhahay Murursade. Waa shantaas. Waxaa jira Xawaadle oo ah Irir Samaale asagana, laakiin Hawiye aanay ahayn. Shanta Soomaaliyeedna waa intaas. Inta kaleo nagu soo biirtana waa dalka dadka ka rabshada ilaa haddeer Soomaali ay ka degi la-ada caasimadihii Hargeysana haddeer dagaalka kula soo jira, Xamarna soo gubay, deegaanadoodana ay tahay asalkoodana dega magaalooyinka aan baadiyahana dhulku lahayn. Taariikhda Soomaaliya, masiirka Soomaaliyeedna, walaalayga qaaliga, wax la bedeli karo ma aha. Brogaraamkan falaqeynyo badan uu leeyahay. Caawa falaqeyntii koowaad. Dee ciddii wax ka qabtana way kasoo jawaabi kartaa, ciddii comment-ka ka caaytantana dee ila socda, walaalayaal. Waa dadka isirka Soomaaliyeed madma aanan aqbalaynin ama kasoo horjeeda oo ayakaba dee Ilaahay iima bana inay dhahaan inaan midabta kooro. Dee maxaan ku midabta kooro? Anigaaba islaaye isdhameeye. Waxaan ku midabta kooro ma jirto. Ma midabta koor baa loo yaqaanaa haddaan ku dhahay diinteediiaan ilaalsanaya kow, oo ciideediiaan daafacanaya labo, iyo saddex, abtiriskaygaan daafacanaya, oo ma doonaya fir kale inaan ku abuuro meesha ee shaqaad shalay igu timaaday, walaalkay baa taa, iga raali oo ku guursan maaye. Ma midabta koora? Kan kale waan guursanayaa caddaanka, kan kale oo ummadaha kale leh waan guursanayaa. Dee waa la ogyahay markaas ummadahaas kale waxaan dhalay inay ku abtirsadaan, ciid iyo dhaxal ku leeyihiin. Laakiin adiga.
Waxaad doonaysaa ciideedii inaa aniga iga sarkiciso. Waa sheekada Hargeysa hadeer ka socota. Maxamed Gorgaartaa la yiraahda, curadkii Hawiyaan ahayo, waxaan duulaan ku ahay Isaaqo. Dee aniga anaa dalka u dhashay Somaliland, adaa marna aan qaadan karin, marna aan qaadan karin. Soomaali haddaan ahay, marna qaada maayo, walaalayaal. Waa wax aan ka ashtakoonayo, waa waxaan kala dirirayo. Midabta koortaas uma aqaano, laakiin haddaan kuu diido ciidaada inaad wax ku cunto, haddaan nabadgelyada kuu diido, dilitaanka iyo waxaasi haddii aan kaa faquuqo, dee markaas aan ku leeyahay walaalkay qaali ayaa tahay, ciidda igula nool ma lagu faquuqi karo. Laakiin adigana dee dagaal baa igula jirtaa, isirkaygii baa rabta, abtiriskaygii baa rabta inaad dhamayso, dadnimadeedii baa rabta inaad dhamayso, walaalkay baa doonaysa inaad isku dirto. Taasna waa inaad joojisaa. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, dhammaan intii dhalada waa samaa, inta luqada Soomaaliyeed ku luqayso, caddaanoo dhegaysanayso, Europeyso, Soomaalida taariikhdeedana dee meel walbay ku qoran tahay, luqad walbay ku qoran tahay, i ogna arrintaana igala jirto, igu taageeraysana, waxaan leeyahay asalaamu calaykum intii muslina dhammaantiin.